Dabcan shaqo iskuma laha. Markii dee xaaladdu ay xaalad caadiya tahay, doorashooyin ayaa dalka hore loo soo qabtay oo dalka gudihiisa lagu qabtay 2012-kii iyo 2016, 17. Labadaas marba lama dareemin baahi amniga ayaa gacanta ku haya, sababtoo ah khilaaf siyaasi ah oo markaas taagnaa oo musharaxiinta iyo madaxda qaranka oo markaas laftirkooda labaduba ay musharaxiin ahaayeen, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, ayaa hawsha sahlayay. Amniga guud oo dalkana dee isku dan ayay ka wada hayeen oo qaab oo balance ah ayaa jiray. Xaaladda hadda isku gunaday oo inay isku mid tahay qasab ka dhigaysa waxay tahay, dabcan guddiyo amniga doorashooyinka oo la sameeyaa jira oo isku dhaf ah oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo AMISOM oo qeyb ka noqota doorashooyinka dalka ayaa guddiyadaasa hawsha wada wada. Laakiin hadda maadaama musharaxiintii madaxweynaha keliya uu musharax yahay, ra'iisul wasaarihii uusan musharax ahayn, madaxweynihii wuxuu u arkay in oo arrintu ay u isticmaali karo qaab ciidamadii kaleeto oo ka baxsanaa guddiyadaas howlaha wada. Meesha marka ay sarta ka qurunsan tahay waxay tahay kalsoonidii ayaa luntay oo musharaxiintii kaleeto qaabka uu madaxweynuhu u dhaqmay markii ay doorashooyinkii dowlad goboleedyada iyaga ay gacanta ku hayeen oo South West iyo Hirshabeelle iyo Galmudug, qaabka halka dhinac ah oo ay ciidamada dowladdu ay u isticmaalaysay doorashadii ayaa waxay u ahayd calaamad dadka marka hore sii shaki gelisay. Kadibna dee waktigii oo dhacay arrimo waaweyn oo dee dalka ka dhacay oo ahayd extensionka, isku dayga extensionka ahaa iyo arrintii hadda ka dhacday December 27-deedii, waxay golaha wasiirada ugu yeereen afgembigii, isku dayga afgembiga. Marka kalsoonida oo hoos jirta, dabcan waxaa loo baahan yahay marka ciidamadii in la iska hubiyo in ay dhexdhexaad yihiin, in laga ammaan qabo oo aysan hal gacan u shaqaynayn. Intaas ayaa marka hadda isku gunaday ee hal ka dhigtay. Laakiin normally looma baahna in ciidamada haddaysan ayagu faraha la soo gelin, dee siyaasiyiintuna howlahooda iska wadanayaan.
Waay waay in ra'iisul wasaaruhu dalbado in amniga dalka lagu wareejiyo, oo doodaasi aad og tahay in maalmihii la soo dhaafay ay shirka caqabad ku noqotay, inkastoo hadda la leeyahay aadaa laisaga soo dhawaaday arrintaasi, maxay kula taha adiga?
Cabdullaahi, runtii dee arrintaanu arrin oo xilli dheer oo dowladnimadeenna aanan weli la fadhiisinin awoodaha madaxweynaha iyo awoodaha xukuumadda ayay horta qeyb ka tahay, oo aad moodo waxyaabo si cad u qoran in mar walba muran la geliyo iyo caadooyin horey u jiri jiray, gaar ahaan xukunkii militariga ahaa caadooyinkiisii, in dowladnimadeenni hadda oo si dhammaystiran uga duwan in lagu dhex wado. Tusaale waxaa ah in madaxweynuhu uu isu haysto in uu ciidamada isagu maamulo. Dastuurkana dee si qayaxanay ugu taallaa, ciidamada waxaa maamula golaha wasiirada. Maaragtay meel yar oo qodobka 90aad oo awoodihiisa sheegaya ayaa farqada labaad ayaa waxay tilmaamaysaa inuu yahay madaxweynuhu taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Arrintaas marka faham yari may ka tahay, ku talagal may ka tahay, ma garanayo dastuurka in la jabiyo. Laakiin ciidamada qalabka sida dastuurku si qeexan wuxuu u yaqaanaa oo hoos ku qeexayo isla qodobkaas oo 126aad in ay ciidamada militariga tahay, oo weliba ciidamada militariga markuu taliye guud u yahay ay noqonayso xaaladaha degdega markii loo baahdo in dagaal dalku dagaal galo ama xaalado kaloo degdeg ah oo uu dalku galo In madaxweynuhu baarlamaanka ka codsado inuu maaragtay abaabulo ciidamada uu hogaamiyo, nabad iyo dagaal uu mid u qaado. Marka waa wax positionkiisu position oo wax walba waxyaabo badan ay ku dhammaadaan, laakiin ay hal wax keliya ka bilowdaan.
Way.
Awoodihiisa rasmiga waa uun magacaabidda ra'iisul wasaaraha.
Way.
Wixii ka soo hara waa odayeyn in uu hubiyo in sharcigii iyo dastuurkii iyo ay ku wada dhaqmeen saddexda gacmood oo dowladda oo ay xukuumaddu ka mid tahay, baarlamaanku ka mid yahay, garsoorkuna ka mid yahay.
Way. Way.
Marka arrintaas waxaan is leeyahay caadadaas oo ninka awoodda badan oo manaha Maxamed Siyaad Barre, isaguna dabcan laftarkiisa ciidamada asaa u bixiyey ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida lama dhihi jirin. Markuu dalka qabsanayay waxaa jiray boliis iyo military keliya. Si uu dee ciidamada dhan u xalaalaysto oo isaga u hoos yimaadaan ayuu labada nabad sugidda iyo asluubtii markuu sameeyey wuxuu ugu wada yeeray magacii militariga oo ah ciidamadii qalabka sida.
Way. Aha.
Dabcan markaas dastuur laguma dhaqmaynin oo ninka odaga isaga dowladnimada farta su fiiqay ahayd dowladnimadeennu. Marka arrintaas ayaa weli dadka ka dhex guuxayso.
Way.
Maalmo dhow oo aan dadka baraarujinteeda bilaabay, looyaro fara badan oo dastuurka iyo wax ka yaqaana ayaa wax ka qoray oo hadda maaragtay dadka u bayaaninaya arrintaasu inay ahayd arrin runtii dee faham xumo dowladeed oo aanan hoos loo fiirinahayd.
Way. Way. Xuseen, waxaad sheegtay in xukuumadda ay hoos tagaan ciidamadu oo madaxweynuhu qodob yar oo qaybta qodobka 90aad ku jira ay isaga iskaga soo aadayso ku saabsan magacaabidda ee taliyaasha. Haddiiba ciidamadu ay yihiin kuwa hoos taga xukuumadda, madaxweynuhuna sida aad sheegtay intaa yar uu ka maamulo, maxay tahay baahida keenaysaa in ra'iisul wasaaruhu uu mar kale golaha hordhigo oo yidhaahdo waxaan rabaa in amnigii dalka laigu soo wareejiyo?
Waa sax. Si physical ayuu hadda madaxweynuhu waqtigiisa dhammaaday u haystaa awoodihii si physical ah oo taliyayaashan hadda jooga dee waa isla joognay siday dhaqmayeen, oo taliyaha xoog oo kaleeto madaxweyneyaal hore ku duul intii la yiri uu maaragtay ciidamo u qaatay uu ku duulay. Arrintii extensionka ahayd oo uu dheeraysanaya labada sano militarigu qeybay ka ahaayeen. Micnaha amaro bilaa sharci ah, khayr sharci ah ayay iska qaadanayaan, sababtoo ah waxaa jira arrimo oo for example Xasan Sheekh Maxamuud 2016-kii waxyaabaha uu dhowray oo isagoon lagu qasbin oo cidna ay weliba ka doodin uu dhowray waxay ka mid ahayd inuu yidhi maanta wixii ka dambeeya, iyadoo doorashadu ay 5 bilood ka dhiman tahay madaxweynenimada, maanta wixii ka dambeeya madaxweynuhu xil ma magacaabi kara sare oo dowladeed sida safiiradoo kaleeto iyo garaadaha ciidamada iyo waxaasoo dhanna maaragtay ma bixin karo. Meeshaas marka ninka ciidanka marka uu u maleeyo in xilkana laga qaadi karo, loona magacaabi karo, garaadana laga qaadi karo, garaadana la siin karo, qofka waxaas haysta ayuu u dhagan nugul yahay qofkaasu.
Way.
Marka hadduu qof dee sida cad hadda khayra mas'uulnimada uu hadda Farmaajo muujiyey uu muujinayo, then waa in la hubiyo in aysan suuragal ahayn in ay arrintaasu ay yani xilliga doorashada lagu jiro inaysan. Marka sababta waxay tahay in laysla ogaado oo waraaq lagu qoro la yidhaahdo mas'uuliyadda maaragtay meeshaas dhexdhexaadka ah ayay tegaysaa.
Way.
Laakiin dastuuriyan uma baahna, sidaa sheegayso, dastuuriyan uma baahna inuu cidna weydiisto, laakiin hadda fahamkii iyo caadadii la qaatay iyo weliba dee abuseka oo dee oo dadku ay ka baqayaan in awoodda loo isticmaalo ayay ciidamadu marka siyaasiyiinta qaarkood ay u dhaga nuglaanayaan.
Aha. Way. Way. Miyay kuu muuqataa, Xuseen, in qodobkan amniga guud ee dalka uu yahay arrin dastuuri ah oo aanay suuragal ahayn mararka qaar in la yidhaahdo madaxweyne ku wareeji ra'iisul wasaaraha ama madaxweyne soo wareeji?
Mayde marka horeba dastuuriyan xukuumadday hoos tagtaa amniga guud. Haddaad qodobada dastuurka akhriso waaye, waxaa ka mas'uula xukuumadda ayaa ka mas'uula amniga guud ee dalka, period. Uma baahna in macnaha, laakiin hadda xaaladaha lagu jira,
Madaxweynuhuna waa taliyihii guud ee ciidamada si dastuur ku dhigayo.
madaxweyne waqtigiisu dhammaaday oo sanad maaragtay ku dhadhow, madaxweyne yacni isku dayo ka fashilmay oo uu xukunka ku boobayey sameeyey ayaa waxay keenaysaa in wax la isla ogyahay maaragtay la isula guuro. Hadda guuritaan xilli kala guura lagu jiraa, waa la wada guuraya, see loo wada guuraya wax la isla ogyahay oo hadhowti ammaanada loo dhiibay.
Waay. Aha.
Haddii kale wuxuu noqonayaa ra'iisul wasaarihii qof naban oo magacii ra'iisul wasaare haysta, laakiin aanan yacni dhexdhexaadnimada doorashada aanan hubin karin oo awoodo fara badan hadduu madaxweynuhu waqtigiisa dhammaada haysto, musharaxiinta kalena aysan awoodo haysanin, yacni dhexdhexaadnimadii xukuumadda ayuu maaragtay ayuusan suuro gelin karin.
Waay. Waay. Ayaa meesha ka baxaysaad leedahay. Ugu dambeyntii Xuseen,
Tusaale waxaan kuu siinayaa shalayto dhacdo ka dhacday airboortka oo diyaarad u soo degaysay mucaawano waday oo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga iyo maaragtay ay rasiif garaynayeen, ayaa ciidamadii nabad sugidda aheed oo airboortka joogay wakti laga furfurayey mucaawano lama baaro iyo waa baaraynaa, oo ra'iisul wasaarihii uu dul taagan yahay. Marka ra'iisul wasaare suu qofka ku sii ahaan karaa haddii uusan ciidamadii asagaba ka amar qaadanayn?
waay, ugu dambeyntii Xuseen, way aragayda u tahay arrimaha amniga, ilaa aad wax ka qortay shuruucda amniga ee dalka oo xilliga aad ahayd la taliyaha ee amniga qaranka. Marka ay xaaladdan oo kale taagan tahay oo xaalad doorasho hadda lagu jiraa, doorashooyinka inay socdaan ayaa la rabaa, amnigii doorashooyinka inay sugan yihiin la rabaa, isla markaana arrimaha kale ee amniga caqabadaha keenaya iyo doodaha taagan la iswaafajiyo. Maxaad ku talin lahayd? Sidee iyada oo howlaha amni ay sidooda yihiin, isla markaana aan la eegeynin dalabkan ra'iisul wasaaraha meeshii uu shirka geeyey iyo madaxweynayaasha qaar, la isku waafajin karaa in ra'iisul wasaaruhu awood u helo in shaqadiisii uu wato isagoo aan caqabada amni dareemin, arrimaha kale amniga iyo waajibaadka dastuuriga inta madaxweynuhu uu leeyahana sidooda ay sii ahaadaan?
Hadda mabaleba madaxweynaha mas'uuliyaduusan lahayn aad siinaysaa, laakiin madaxweynuhu awood uu boobay ayaa la leeyahay meel cad oo maalin cad ha soo celiyo, meel laysla ogyahay, gacan aamin ah oo dhexdhexaada ha lagu soo celiyo.
Taladaada. Taladaada.
Marka taladeeda waxaa waaye dabcan mid hadda aad soo jeedinayso dad badanna ay oo dhanka villada ka socota, ra'iisul wasaaruhu haddii uu qaato uu yidhahdo xataa dadka ha ka roonaado, aniga waxaan u jeedaa in uu isnabaayo oo uu magac ra'iisul wasaarenimo oo bilaa awood ah oo uusan hadhowti dadka u yacni u cadaalad fali karin ciddii u soo dacwoota, iyadoo awood dhammaystiran ay musharax madaxweyne hore gacanta ugu jirto, uuna isticmaalayo una ka xishoonaynin sida madaxweyneyaasha horeeta ay u xishoodeen ay yidhaahdeen iyagoon cidna ku qasbin, waxaan maanta wixii ka dambeeya awoodahan annagaa iska dhiibnay, ma samayn doono, mas'uulnimadaas hadda ugama jeedno.
Waay. Ahe. Waay.
Marka haddii mas'uulnimadii la waayey, waxay noqotay in dee wadahadal iyo arbiter iyo loo baahdo si meel dhexe waxa la isugu keeno. Soomaalidoo dhan waxay wada rabtaa doorasho midda hadda la isku dayayay ka fiican inay dhacdo, laakiin the devil is in the details.
Waay. Xalka
Doorasho tii ka fiican ma dhici karto iyadoo ay hawshu dhinac u raran tahay.
marka xalku muxuu yahay Xuseen? Xalkuma waxaad u aragtaa in madaxweynaha laga wareejiyo hadda awoodaha la leeyahay wuu haystaa oo ay la xiriirto inuu weli gacanta ku hayo maamulkii ciidamada iyo taliyayaashii? Miyaad leedahay ha laga wareejiyo, ra'iisul wasaaraha ha la wareejiyo?
Dee awood ahayn. Awalna waxaa loogu daynayay in uu nin odayahoo Soomaaliya ah oo sida ugu maaragtay wanaagsan u isticmaali kara awoodo oo maaragtay madaxweynayaasha ka horreysay dabcan laftirkooda noocaasi u dhaqmi jireen, laakiin waxaa u dheereed iyaga mas'uulnimay muujin jireen.
Haye, xalka maxaa u aragtaa?
Maadaama hadda mas'uulnimadii la waayey, waxaa baahanayaa in yacni gacan la hubo oo aamin ah la helo.
Xalka maxaad u aragtaa? Sidee gacan lahubo aamina maxaad ula jeedaa? Micidaan ra'iisul wasaarihii ahayn inaad ka wadaa oo dhexdhexaada?
Dabcan wasaaraha keliya anigu aan u haystaa dalkan inuu ka mas'uul yahay isaga heshiisyadii 17-ka Sebtembar iyo kuwii May iyo giddi laysku raacsan yahay inuu hawsha wado, isagaanan musharax ahayn.
Waay waay Xuseenow, meelaad u malaysaa inay meela
Marka yacni xal inuusan noqonin in ra'iisul wasaarihii howl uusan wadi karin aan la dhihin hawshaan ku sabar, iska wad, saas isaga ma soconayso, because markii la tijaabiyey hadda maxaa dhacay?
waay meela waay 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 Meel Xuseen
Dhuusamareeb maxaa ka dhacay? Maxaa Baydhabo ka dhacay? Yani waxyaabahaas inay nagu soo noqdaan oo mar labaad qaylino waxaa fiican hadda inaan fahanno meesha loo socdo.
waay meelaan rabnaa Xuseen inaan aragtidaada iska Xuseen, hal meel aan aragtidaada iska waafajino. Xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha ayay hoos tagaan hay'adaha amniga oo aad leedahay waa qodob dastuuri ah sida aad sheegtay, iyo ra'iisul wasaarihii ama madaxweynihii oo aan laga soo wareejin amnigii oo aan gacan aamina la geyin oo aad ula jeedo ra'iisul wasaaraha, doorasho hufan ma dhici karto.
Oo saas.
Si isku waafajin karnaa?
Hadda waxaan ku yidhi
Madaxweynihii waxba ma aha leedahay, ha laga soo wareejiyana waa leedahay.
madaxweynuhu si oo physical ayuu u haystaa. Sababtu u haystana waxay tahay caado hore oo xataa madaxweyneyaasha ka horeysa ay si lamida u isticmaali jireen, minaha inay ciidamada ereygan commander chiefka
Marka waa caado aan dastuuri ahayn, waxaan dastuuri ahayn oo ku haysta aad leedahay oon dastuurka qorayn, si aan dastuuri ahayn oo u maamulayaa maa leedahay ciidamada.
ya dastuurahay lagu maamulayaa. Marka differenceka madaxweyneyaasha hore iyo madaxweynahan waxay tahay nimanka horeto mas'uulnimay ku dari jireen oo waa turi jireen.
Waay
Hadda marka waxaa loo baahday in hawshii maadaama hadda turidda ka baxday, ciidankaana ciidan yani waxyaabaha uu soo sameeyey recordkiisa hadda 5ta sano la wada ogyahay, in ra'iisul wasaaraha si loola xisaabtamo waxa ay halleeyaan si isaga loola xisaabtamo in la hoosgeeyo si cad la yidhaahdo maanta wixii ka dambeeya adaa lagala xisaabtamaya.
waay aha in la hoosgeeyo, waay marka dastuuriya waa hoos tagaane physical ahaan ama si muuqataa loo hoosgeeyaa leedahay.
Marka cidda eryi karta iyo cidda qori karta isagay ahayn fahmaan. Askariga ama ninka taliyaha ah hadduusan yacni u ogeyn Rooble inuu yahay ninka eryi kara, ma dhegaysanayo.
Aha waay waay waay
Meeshaas waaye meesha dastuuriyanna ma aha. Dastuuriyan kabinetkaa eryi kara, kabinetkaa qori kara. Madaxweynaha ciidamada meeshuu ka soo gala waxay tahay in oo kabinetka markii uu soo magacaabo kadib inuu saxiixo, sida jaajiska dalka oo la magacaabo oo dhan, wax kasta oo la soo magacaabo kabinetka ay soo magacaabaan madaxweynuhu saxiixuu ku leeyahay, laakiin isagu ma magacaabo.
aha waay waay waay
Laakiin qaabka loo isticmaalayay ayaa ka duwan qaabka sharciga ah.
waay aad buu u mahadsan yahay Xuseen Macalin ayuu kaasi ahaa oo ah madaxa macadka daraasaadka amniga ee Hiraal oo qadka toos iigu warramay. Xuseen, aad baad u mahadsantahay.